Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan howlgallo ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ay ka sameeyeen dowlad goboleedkaasi Galmudug deegaanada dhaca. Maxaa ka jira in saraakiil sarsare iyo dagaalamayaal badan looga qabtay Al-Shabaab howlgalladii ugu dambeeyey oo ciidamada ay ka sameeyeen Galmudug? Warbixintan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ugu horreyn muuqaalka inta aan guda galin waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina sheer garay si saaxiibo badan uu u gaaro muuqaalkan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa lagu soo waramayaa in weli howlgallo ay ka wadaan gobollada dhexe ee Soomaaliya, iyagoo saacadihii ugu dambeeyeyna la wareegay deegaano muhiim ah oo ay ka mid tahay degmada Bacaadweyn. Wararka waxa ay sheegayaan in ciidamada huwanta ah ay shalay qabteen magaalada Bacaadweyn, xilligaana dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay sii wadaan, waxaana ay ku wajahan yihiin magaalooyin kale sida magaalada Camaara oo iyana hoos tagta magaalo xeebeedka Xarardheere ee koonfurta gobolkaasi Mudug. Xili wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in haatan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa shacabka ay joogaan deegaan u dhexeysa Bacaadweyn iyo Camaara, ayna doonayaan in markaasi ay galaan gudaha magaalada. Xaaladda deegaanka ayaa ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qeybo badan oo ka mid ah Galmudug oo ay ka socdaan guluf ka dhan ah dagaalanada kooxda Al-Shabaab. Sidoo kaleeto waxaa dagaalkaasi ku sii biiraya ciidamo hor leh oo ka yimid dhanka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo kuwo kale oo ka soo baxay dhanka degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan ee Hirshabeelle. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ujeedkoodu uu yahay in Al-Shabaab laga saaro dhulkaasi, waxaana ay ballan ay ku qaadeen inaysan dib uga soo bixi doonin goobaha ay la wareegaan. Howlgalladan ayaa waxaa hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhowaad 2 bilood fadhiya caasimadda dowlad goboleedkaasi Galmudug si markaasi ugu dhiirigeliyo ciidamada ku jira dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa dagaalyanada kooxda Al-Shabaab hadda waxa uu kaga furan yahay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Ugu yaraan 3 jiho oo kale ah Ceel la helay, Xinlabi iyo weliba Laasgacamey ayay kala joogaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka, waxaana deegaanadaasi kuwo kaleba kooxda laga xoreeyey toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Al-Shabaab xilligan goobo badan oo sannado fara badan ay gacanta ay ku hayeen ayaa lagala wareegay, iyadoona khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee kooxdaasi lagu qaaday. Waxaana shabaabka dhankooda ay xilligan ay ku dhaga adeegayaan in dagaalka ka dhanka ay dowladda ay sii wadaan. Mas-uuliyiin u hadashay dowladda federaalk Soomaaliya waxay shaaca ka qaadeen in ay sii labalaabayaan howlgallada dalka looga saarayo dagaalanada kooxda Al-Shabaab. Qaybo badan oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Galmudug maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab waa laga saaray, iyadoona laga dilay tiro askar ahi, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay ku sii siiqayaan goobaha kale ee haatan gacanta Al-Shabaab ku haray.